بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. Waxaynu kusoo jirnay altaxdiiru min tuuli lamal, baabku kaga hadlaya sheekhu. Wuxuu yidhi sheekhu: waaflasu nnaasi tuulu lamali, dadka qofka ugu faqiirsan ee ugu caydhsani tuulu lamali waa qofka rajada dheer isaga nool. Waad camal falan doontaa, waad toobad keeni doontaa, caynkan qofka waxaa ku nool. Liannahu, maxaa yeelay buu yidhi sheekhu, qofka caynkaasihi yatakilu, wuxuu isku hallaynayaa, cala alamaani, rajooyin iyo didiilo iyo waxbuu isku hallaynaya, waataswiifi, iyo dib u dhigid uu dib u dhigayo toobadkeenkiisa. Wayansaa, wuu iska ilaawayaa, alaakhirata, aakhiro iyo tii dambaysay. Falaa yacmalu, u camal falan maayo, laha ay liajliha, aakhiro daraaddeed. Wa huwa isagu fii xayaatihi, inta uu nool yahay, mudayicu lcumri, mid cimrigiisii dayacay weeye, kaiiru lkhatari, fasaadkiisuna badan yahay. Ay waxaa loo jeedaa alfasaad, fasaad iyo walisraaci ila shar, sharka inuu qofku u dheereeyo oo u degdego. Lianna, maxaa yeelay, man taala amaluhu, qofka rajadiisu dheeraato, waad samayn doontaa, waad wacnaan doontaa, waad toobad keeni doontaa, qofka rajada caynkaasi dheeraato, saa'a, waxaa xumaada, camaluhu, camalkiisi, camalkiisaa xumaanaya. Nahaaruhu, maalinkiisu, yumdiihi, wuxuu ku laasanayaa oo ku tegsiinayaa, fi lbataalati, shaqola'aan, baagamundo iyo warwareeg iyo shaqola'aan iyo maalayacni. Wa hiya, bataaladu waa altacatulu, inuu qofku iska madhnaysiiyo ama ka madhnaado weeye, can ilcamali, wax shaqa iyo waxqabad ah, diin iyo dunya mid ay tahayba. Wa ihdaaru lwaqti, waqtigii oo lagu lumiyo oo lagu dayaco weeye, fii ma laa yufiidu, waxaan faa'iido lahayn inuu qofku ku lumiyo. Seexo, soo kac, wax cun. Dee xayawaankuba xeradoodana waa ku hoydaa, subaxiina waa foofaa, waxna waa iska dhalaa. Nolosha xayawaankii noloshaadu markaa noqonaysaa waa nolol ka duwan oo qorshale waa inay noqotaa. Socod iyo safar dheer baa ku sugaya, sahay xooglaad u baahan tahay. Walaylahu, habeenkiisa, fi nawmi, waa hurdo, haddaanu saamaleelinba. Falam yastaqil, kama faa'iidaysan, shay-an, waxba ugama faa'iidaysan, min waqtihi, waqtigiisii. Bi'sa alxaalatu, xaalad ayaa xumaatay, xaalatu hada albataal, midkaa bilaa camalka xaaladiisa ayaa xaalad ugu xun. Sababtu maxay tahay? Walamaa goortii kaana uu ahaaday tuulu lamali, mid rajadiisu dheer tahay, bisababi hada alfasaad kulli, fasaadkaasoo dhan kulligii waxaa u sababa arrintaasaa u sababa. Qaala nabi wuxu uhi calayh isalaatu wasalaam: salaaxu awali hadihi lumma, ummaddan wanaaggeeda iyo hagaaggeeda iyo salaaxeedu intoodii u horraysay ay hagaageen oo toosnaadeen, wuxuu ku yimid bizuhdi, zuhdi buu ku yimid. Zuhdiga waxaa la yidhaahdaa tarku maa laa yanfacu bilaakhira, in qofku intuu nool yahay uu iska daayo waxaan aakhiro waxba taraynin, adduunna aan waxba ugu fillayn, inuu iska daayo baa zuhdi la yidhahdaa. Marka dadkaasi waxay ku hormareen aakhiro waxaan waxtar iyo wax ku ool u ahayn way iska daayeenoo ma aanay la iman jirin. Walyaqiini, iyo yaqiin iyo kalsooni ay Ilaahay ku qabaan oo diintooda ku qabaan. Qofku markuu yaqiin qabo si dhab uu camalfalanaya, si dhab u camalfalanayaa, wuu diyaargaroobayaa, waa dadaalayaa, wixii dantiisa ku jirta aakhiriya adduun buu ka shaqaynaya. Wa halaaku aakhiriha, ummaddan aakhirkeeda waa waqtigan iminka innaga aynu joogno, waxa halaagaya waxa weeye waa bilbukhli. Bukhligu wuxuu ka soo horjeedaa ereyga hore ee ah zuhdi buu ka soo horjeedaa. Waa dad adduunyada xaggooda u batay, aakhiradiina ku dhabcaalay, oo aakhiradoodii meeshay camal wacan u samaysan lahaayeen wax yar bay sasameeyaanoo xagga adduunkay u bateen, adduunyaday u bateenna.
Xitaa ma aha adduun ay sidii la rabay u dhaqayaan, iyagaa isku koobaya, cid kalena muraadka ma laha. Iyo walamali, rajo iyo yadidiilo iyo maaragtay muddo dheeri weeyaan. Marka aadanaha, qofka insaanka ahi, inuu xisaabtamo waa lagama maarmaan. Wuxuu yihi sheekhu baabkii u dambeeyey kitaabka, ducaaun fi lkhitaam, ducadii iyo gebagabadii. Udcu lana yaa saamican wasiyatii bilcafwi wasafxi maca alcatiya wasatri fadlan minhu lilcuyuubi walmaxwi fi lkitaabi lildunuubi. Yaa rabbi jud bilfadli walixsaani walrawxi walrayxaani waljinaani, wla tu'aakhidna cala alnisyaani wala cala alakhطa wala alcisyaani. Wuxuu yidhi sheekhu: udcu lana, noo ducee, yaa saamican, ka maqlayow, wasiyatii, dardaarankayga, darsigaa aan kuu dhigay ee dardaaranka ah ee aan kuu soo sheegay ilaa bilowgii kitaabka ilaa iminka, qofkii dhegaystayow, bartayow, raacdayow, Ilaahay ku anfacayow, noo ducee annagana. Saamican, ka maqlaya, wasiyatii, dardaarankaygiyo, bilcafwi, cafis noogu ducee, Ilaahay inuuna cafiyo, iyo wasafxi, dhaafid, Ilaahay waxaa naga dhacay oo dhan Ilaahay naga dhaafo. Waxaad maca alcatiyati, dhaafidaasu ay la socoto siin uu Ilaahay khayrna siiyo, waxa camale aanu samaynayno Ilahay inuu khayr naga siiyo. Wasatri, waxaad noogu ducaysaa asturid, Alle ceebteena inuu asturo, asturkaasoo fadlan, fadli ahaaday, minhu, Alle xaggiisa ka imanaya. Astur Ilaahay xaggii inuu naga asturo. Ilahay haddaanu ku asturin asturmi mayside. Fadli marka Alle xaggii ka ahaada inuu nagu asturo Alle noo weydii, lilcuyuubi, ceebaha Alle subxaana wa tacaala inuu asturo. Walmaxwi, tirid uu Ilaahay naga tiro, naga masaxo, noogu ducee, filkitaabi, kitaabka gudihiisa, lidunuubi, dunuubta ku qoran, wixii naga dhacaya kitaabkiina noogu qoran ee dunuub ah, Ilaahay inuu naga dhaafana noogu ducee. Intaas qofkii ka faa'iidaysta sheekha buu faraya. Waxaan leenahay: allahuma kfir lahu warxamhu. Labada sheekhba, allahuma kfir lahuma warxamhuma wajaazihim bilixsaani ixsaana wbilisaa'ati cafwan wasamaaxa. Allahuma ajcalhum min warahati jannati alfirdowsi alaclى wanfacna bicilmihim ya da aljalaali walikraam. Yaa rabbi, Rabbiyow, jud, Ilaahayow deeq, bilfadli, fadligaaga Ilaahu nagu deeq, waalixsaani, ixsaan iyo samafalna Ilaahu nagu deeq, waalrawxi, naxariis iyo nasasho iyo naxariis Ilaahu nagu deeq. Laba micno arigaa lagu fasiraa, Qur-aankana waa ku yimid, farawxun wa rayxaanun wa jannatu naciim. Waxa weeyaan aayaddii buu halkaas soo geliyey sheekha oo uu beytka ku daraya. Marka laba tafsiir baa ku yimaado: wa rawxun, naxariis. Tafsiirka labaad ee ku jira waxa weeye wa rawxun ay istiraaxatun, nasasho iyo haddii Alla idmaayo nasasho iyo raaxo aan nasanno oo qabriga ku nasanno, ku raaxaysanno, aakhire aan jannada ku nasanno oo ku raaxaysanaa loo jeeda. Warawxi, naxariis, ama warawxi alistiraaxa, nasasho qabriga iyo jannadaba lagu nasto, Ilaahow nagu deeqoo nasiib. Warayxaani, rayxaan Ilaahow nasiib, risiq wanaagsan Ilaahow nasiib. Ama waxaa lagu fasiraa: Ilaahay waxaad na siisaa ubax, ubax udgoon iyo dhir udgoon oo reexaan ahoon ursanno, qabriga noo udgiya oo jannada aanu udugsanno, Ilaahu nasiib. Warisqina waa lagu fasiraa, farawxun wa rayxaanun ay wa risqun Xasan, risiq wanaagsanna Ilaahu nasiib. Waa laba tafsiir. Warayxaani, Ilaahu risiq nasii wanaagsan ama udgoon nasii. Waljinaani, iyo jannooyin Ilaahu nasiib. Walaa tu'aakhidnaa, Allow ha noo qaban, cala nisyaani, halmaan, wixii aanu halmaannee naga dhaca, bashar bani aadan aanu nahay, Ilaahu ha noo qabanin. Waayahay, dee basharku waa hilmaamaya. Waayahay, walaa cala alkhata'i, gafafkiina Ilaahu ha noo qaban naga dhacayay. Walalcisyaani, wixii caasinimo nooga dhacana Ilaahu ha noo qaban oo toobadna waafaji, aanu ku soo noqonno, na waafaji. Sheekhu marka wuxuu tilmaamay afartan beyd, labana wuxuu u soo jeediyey dadkii kitaabka ka faa'iidaysanayay, noo duceeyey dadkii saalixiinta ahaa iyo culimmadii salafka. Cilmigoodii iyo diintooda Ilaahay wuxuu ku barakeeyey culimadooday jeclaayeen.
Waana u ducayn jireen. Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi: qofka aan maalin erey ka faa'iidaysto, waxaan oggolahay suuqa inuu i geysto oo sida addoonka ii rarto ayaan oggolahay, buu odhan jiray. Riwaayaadka qaarkood waxay yidhahdeen inuu addoon ahaan xitaa ii soo iibsado waa u oggolaan lahaa qofka hal erey ii faa'iideeyey. Marka ummaddii hore ee salafka ah, saxaabadii, taabiciintii, atbaacu taabiciin, a'immatu lhudaa waddiin, culimmada iyo dadka najixay aad aragtay waa dad culimmada ixtiraamay, cilmigii ay ka qaateen Ilaahay ku anfacay, culimmada jecel, u duceeya. Laakiin wakhtigan iyo wakhtiyada kaleba dadka culimmada caaya, cilmigoodana ka faa'iidaysta, culuumtooda iyo dacwadooda iyo khayrkana arkaya, Ilaahay wuxuu ku imtixaamaa qalbigu horta ka dilaa intaanay dhiman oo qabriga aanay gelinba baa Ilaahay quluubtooda dilaa subxaanahu wa tacaala. Qodobka labaadna Ilaahay diintoodu xumeeyaa. Qodobka saddexaadna khaatimadoodu Ilaahay xumeeyaa, si xun bay u dhintaan. Ma garat? Wuxuu odhan jiray alimaam Ibn Casaakir, Alxaafid Ibn Casaakir, wuxuu yidhi: luxuumu alculamaai masmuuma, man shamahu marid waman akalahu maat. Culimada, buu yidhi, sharaftooda iyo hilibkooda oo la cuno, la caayo, laga sheego, la xanto, caynkan la aflagaadeeyo, wuxuu la mid yahay buri sida hilib sumaysan qof soo qaatay oo kale. Hilib sumaysan oo sun leh qofka ursada, yidhaahdo sanka waa xanuunsanayaa buuri, suntii baa gelaysa, hadduu cunona waa dhimanayaa buuri. Marka u fiirso dadka culimada neceb ama caaya ama quursada, inta badan waa imtixaaman yihin, waa dullaysan yihin. Fahamka xitaa Ilaahay intaa waxbuu akhrisanayaa, hadduu xitaa dalabatulcilmi yahay waxbuu dhegaysanayaa, cilmigiisu baraka male, isgaadhi maayo, wuu ismasaxayaa cilmigiisi. Kitaabka hadduu dhammaynaya markuu dhigo, hadduu soo kala bixiyo waxba ka garan maayo. Waa cilmi dee hoosta uu ka qodaya, isagaa qodaya. Marka cilmigu inuu isgaaro oo bato oo barakoobo oo fahmiga Ilaahay kuu furo oo xifdiga Alla kuu waasiciyo oo qalbigaaga diinta lagu dejiyo, waxaa ka mid a culimada jacaylkooda. Dhaqan waxay u lahaayeen saalixiinta iyo salafku, majaalistooda cilmiga ah kama ay tegi jirin culimada inay u duceeyaan iyo dadkii wax soo baray inay u duceeyaan kama ay tegi jirin. Waxyaabaha wanaagsan ee salafka ee dhaqanka fiican wey. Ilahay cilmigaaga naafic buu ka dhigaya. Kelmadaada keliya aad tidhaahdo Ilaahay naafic buu ka dhigaya, ummadda qalbigooda ku ridaya. Aqoontaadu naafic Alla ka dhigaya, abwaabta cilmigu Alla kuu furaya. Afka markaad kala qaadid cilmiga aad ku hadlayso nuurun calaa nuur weeyaan. Haddaad laakiin beladaas iyo cuqdadaa iyo calooshaa xun iyo culimo nacayb iyo wax xasad iyo uu kugu jiro, adaa isgubaya wey, girgiraa dhexdaada ka baxaya. Dee ninkii girgira hadda, maxaan ku rahdaa, si fiican u caddaaday halkaa gashada, ma adigu gubaya mase isagu gubaya? Girgiru isagaa intaasi bislaanaysa, adi waxba kaama gelin. Dee u fiirsada marka dadka inta badan caynkaasa diintooda iyo cilmigoodu baraka male, Ilaahay waa imtixaamaa. Wuxuu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala: udcu lana yaa saamican wasiyatii, noo ducee midka maqlaya dardaarankaygiyo. Qaala nabi wuxu yidhi sal alla alay slam: man sanaca, qofka idiin sameeya, dad yahow, ilaykum xaggiina macruufan, qofka wanaag idiin sameeya, iska daa nin sheekh ah ama culimo ah oo masaa'il cilmi ah iyo diin iyo aqoon aad ka faa'iidaysatay, qofkii xitaa shay wanaag oo adduunye xitaa kuu sameeya, fakaafi'uuhu, u abaalguda. Fain lam tajiduu, haddaydinaan helin, maa tukaafi'uunahu, waxaad ugu abaalguddaan oo gacanta uga dhiibtaan oo adduunye ah, fadcuu lahu, u duceeya. Markaa xusuusataan, markaad aragtaan, Ilaahu dembigiisa dhaaf, Ilaahu u naxariiso, Ilaahu jannadaada geli. Marka hadduu dhintay, hadduu nool yahayba, xataa taraw, ilaa aad u malaysaan, annakum idinku qad kaafa'tumuuhu, inaad u abaalguddeen. Bilcafwi wasafxi. Alcafwu, cafiska waxaa la yidhaahdaa maxwu dembi, in qofka dembiga laga tirtiro. Wasafxuna waxaa la yidhaahdaa alicraadu canhu, in laga jeesto. Oo hadda qof hadduu wax ku yeelo, haddaad tidhaahdo waa ku cafiyey, iyo way ka duwan tahay waa ku dhaafayba. Alla subxaana wa tacaala facfu wuu isku xijiyey Qur-aanka, fiiri, facfu wasfax buu Alla yidhi, cafi oo dhaaf. Marka cafis iyo dhaaf maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin, qof baa wax kugu sameeyey, waad iska cafisay.
Laakiin waad soo hadal qaadaa mararka qaarkood, waad ka sheekaysaa. Ninkaa hebel la yidhaahdo waa iska cafiyey, laakiin caynkaa iyo caynkaa buu igu sameeyey, saasuu mar ii galay, laakiin waxay tahayba waa saamaxay. Safxigu waa ka xeel dheeri, waa cafis aan soo hadalqaad lahayn. Waad saamaxday, mana soo hadal qaadaysid. Qof kaa maqlaya maalintaa dhaaftaa u dambaysa. Marka taasaa xeel dheer, safxigaa sii xeel dheer. Wuxuu yidhi: wasafxu alicraadu canhu, waa inaad kaba jeesato qofka wixii aad ka tabatay, maca alcatiyati, iyadoo siin ay la socoto. Wa hiya catiyadu maa yuctaa lishaksi, qofka waxaa la siiyaa la yidhaahdaa, ay mima yuctiihi illaahu, alle wuxuu siinayo, tacaala sarreeye, cibaadahu saalixiin, addoomihiisa saalixiinta ah. Oo nebigu wuxuu yidhi calayh isalaatu wasalaam, bal xadiidkan fiiri, nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam addoomaha saalixiinta ah iyo culimada markuu ka hadlayay, wuxuu yidhi nebigu sal lay slam: ina lilaahi aaniya. Xadiiskan eeg, ina lilaahi aaniya wa aaniyat llaahi fi lardi. Ilaahay wuxuu leeyahay weelal. Weelasha dadku, qoys walboo meel degan weelashiisu way kala suucan yihiin. Weelal waxaa jira waxyaabo gaaroo kayda ay ku shubtaan, subag ama muqmad ama malabka. Weelal gaaroo waxaa jira wax lagu kaydsado, iyo weelal yowmi ah oo subax iyo galabba la maydhayo, wax lagu cunayo oo dee la isticmaalayo oo caynkaasaa jira. Ilaahay marka wuxuu leeyahay weelal khaas ah buu leeyahay. Weelashaasina waxay yaallaan dhulkay yaallaan, arlada iyo adduunkay joogaan. Markaasuu nebigu sheegay weelashu waxay yihiin: quluubu cibaadihi asaalixiin wa aaniyatu rabbikum, Rabbigiin weelashiisu, quluubu cibaadihi asaalixiin, waa addoommaha saalixiinta ah ee culimada iyo ahlulkhayrka qalbigooda wey. Wuxuu ku shubaa cilmigiisuu ku shubayaa, xikmadiisuu ku shubayaa, diintiisuu ku shubayaa, hanuunkiisuu ku shubayaa. Ummadda marka iftiin bay u yihiin iyo ilays bay u yihiin. Waa weelal Ilaahay diyaariyey dadku inay ka cabbaan buu Alla ugu talagalay, oo cilmiga iyo diinta iyo xikmadda iyo khayrka inay ka qaataan buu Alla ugu talagalay subxaana wa tacaala. Marka waxyaabaha Ilaahay siinay. Wasatri, astur baan Ilaahay weydiisanay, asturkaasoo fadlan minhu, Alle xaggiisa ka ahaa, ay min Allahi lilcuyuub, Ilahay inuu cuyuubta asturo. Waxaan garanayaa nin sheekha oo culimadaydii ka mid ah aan wax ka bartay, dhammaantood ba Allah u naxariisto ha janneeyay inta nool iyo inta dhimataybe, baa dhaqan wuxuu u lahaa halhayskiisa ah, "Yaa rabbi sitrak" buu ohan jiray mar kasta. "Yaa rabbi sitrak", Ilaahu waxaan ku weydiistaa asturkaaga, Ilaahu addunya aakhira iyo astur. Halhays bay u lahaan jirtay. Markaasaa ardaydiisii wax ka baratay kulligood halhayskii in badanoo ka mida baa ku ta'afuray oo qaatay, "Yaa rabbi sitrak". Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo intii kale wax ka faa'iidaysano, wax ka barannay. Qabrigana Allah u nuuro, firdows alaclaa Allaha dejiyo. Waxbayna bareen, Ilaahay aakhiraya adduunba ha janneeyo. Markaasaa waxaa uu leeyahay sitra min qaala nabigu wuxu uri sal alay wasalam, xadiiskan baleeg, nebigu wuxu yuri sal alay wasalam: salu llaha, war dadow, dadow, Ilaahay weydiista, an yastura, inuu asturo, cawraatikum, ceebihiinna Ilaahay inuu asturo, wa yu'ammina, Ilaahay inuu nabadgeliyo, rawcaatikum, cabsiyihiinna, waxaad ka cabsanaysaan, ama xagga diintaada uga baqanayso, ama adduunkaaga uga baqanayso, ama sharaftaada uga baqanayso, ama maalkaaga uga baqanayso, Ilaahay inuu kaa nabadgeliyo Ilaahay weydiiso. Sidaa awgeed ba rasuulku subixii iyo galabtii kama tegi jirin inuu yidhaahdo: "Allaahuma inii as'aluka alcafwa walcaafiyata fi dunya waalaakhira, allahuma inii as'aluka alcafwa walcaafiyata fi diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maali, allahuma astur cawraatii wa aamin rawcaatii, allahuma axfadnii min bayni yadaya wa min khalfii wa can yamiinii wa can shimaali wa min fawqi wa min taxt, waacuudu bika an uqtaala min taxti." Kama tegi jir nebigu calayh salaatu wasalaam. Walwaxmi fi lkitaabi lidunuubi, dembiga kitaabka ku yaalla oo layska masaxo, layska taatiro baan Ilaahu ku weydiistay. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: yaa masixi kara dembiga adiga lagaa qoray ee ku qoran diiwaanka camalkaaga? Cidda masixi karta waa ay? Allah. Waman yakfiru dunuuba ila Allah. Ilaahay mooye ma cid kale dembiga dhaafta? Waxyaabahay diintan Islaamku ee samaawiga diimaha kale kaga duwantahay wey. Diimaha kale baatilka ee dunida jooga, kuwa horjoogayaasha u ah, hadday Kiristan yihiin baadari dheh, hadday buudiistaha yihiin, kuwaasaa dadka yidhaahda: "Annagaa idiin dambi dhaafayna." Halkaas kiniisadda buug baa yaalla, Axaduu qofku imanaya, xoogaa kharashuu bixinaya, usbuucan waa sinaystay, khamri baan cabay, waxbaan sheegay, waa lagaa dhaafay, ha ku noqoni mar dambe, halkaan lacagta ku rid. Waa maqaaxi furan oo laga shaqaysanaya. Waxaasaa diin looga dhigaya dadka, ma ujeeda? Taasaa marka islaamnimadu laakiin way ka duwan tahay. Yamxu allaahu, Alle wuu tirtiraa, maa yashaau, wuxuu doono, wa yuhbitu, waa sugaa, wa cindahu, Alle agtiisa waxaa yaal ummulkitaab, looxal maxfuudkii wax kasta ku qornaayeen baa yaal. Yamxu, Alla waa masaxaa, min alkutubi, qoraallada xaggooda iyo kutubta xaggooda, allatii biaydi almalaa'ika, malaa'igta gacmahooda waxa ku jira Alla wuu kaa masaxaya. Maalan Alle waxa uu malaa'igta bishan inaad xanuunsataan baa Ilaahay soo gudbiyey. Malaa'igta addoonkaygaas inuu xanuunsanaya bishan baa la soo gudbiyey. Bishii baa waxaad samaysay, waad cibaadaysatay, Ilaahay baad bariday. Ilahay marka wuxuu odhanayaa: ka celiya addoonkayga xanuunka. Risiq baa bishan Alla kuu qoray inuu ku siiyo, adigii baa iswaalay, macaasi iyo dunuub iyo balaayaad la timi. Ilahay wuxuu odhanayaa: ka celiya risiqa addoonkayga, ma mutaysto hadda, sidii hore uu ahaa waxbaa iska bedela, hadda ha laga celiyo. Soo ma jeedi? Marka ducadu wax sahlan maaha, camalka saalixa wax sahlan maaha. Albaabada khayrkaa kugu furmay. Bal adigu u fiirso, naftaada iyo niyadaadu waa degan tahay markaad Ilaahay caabudayso, qumanta. Markaad xoogaa khaldan tahayna ma fadhidid oo xaalkaagu wareer baa kugu jira. Ama aladii cinda Allaah, looxal maxfuudka waxa ku yaal soo maaha, falaa yatagayaru, isma bedelo. Laakiin kan yowmiga ah ama shahriga ah wuu isbedeli karaa. Yaa rabbi jud, yaa rabbi, rabbiyow, jud, sii. Min aljuudi baa ereyga laga keenay, wa huwa alictaa'u, waa siinta, bilfadli waalixsaani waalrawxi, fadli iyo ixsaan iyo naxariis Ilaahu sii, alistiraaxa, nasasho Ilaahu sii, waalrayxaan, alrisq alxasan, risiq wanaagsan Ilaahu sii, waaljinaan ay aljannaat, jannooyin Allow sii. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: fa amaa in kaana, haddii uu yahay kaa dhintay ee naftu ka baxday, min almuqarabiina, kuwa haddii Alla idmaayo kaa dhimanaya hadduu yahay kuwa Ilaahay loo dhoweeyey, fa rawxun, ay falahu, wuxuu leeyahay rawxun, raaxuu leeyahay qofkaas, wa rayxaanun, risiq wanaagsan buu leeyahay, ama fa rawxun, nasashuu leeyahay, nasasho uu nasto, qabriguu ku nasanaya oo qiyaamuhu ku nasanaya oo jannaduu ku nasanaya waka. Wa rayxaanun, risiq wanaagsan buu leeyahay, ama wuxuu leeyahay wa rayxaanun, ubax udgoon oo jannada laga keenay oo la siinayo oo uursanayo oo ku raaxaysanayo leeyahay. Wa jannatu naciim, nicmada jannadeeda ayuu leeyahay. Walaa tu'aakhidna cala alnisyaani walaa cala alakhtaa'i, ay wuxuu u jeedaa cala ay alakhtaa, gafafka Allo hanoo qaban, wala alcisyaani. Yaa rabbi, rabbiyow, waxfadnaa, Ilaahuna ilaali, min alfataani, midka fitnada badan Ilaahu naga ilaali. Ka fitnada badani marka waa kee? Waa labo: waa shaytaan, shaydaanka jinka ade, iyo shaydaanulinsiga de. Min shaydaan insiyo waxaa jira kan haddaad acuudu billaahi min ashaytaan rajiim tidhaahdo uba kaa libdhayaa markiiba. Laakiin kan insiga ah haddaad 20 jeer acuudu billahi min ashaytaan rajiim tidhaahday, dee waa Jaamac Yuusuf Caligana ku hor taagane, miyuu libdhayaa? De inaad ka dhaqaaqdo iska goysid mooyaane. Marka kaa Ilaahu iga ilaali. Walaa tudiqnaa, Ilaahu hana dhadhansiin oo jidhkayaga iyo naftayada Ilaahu ha taabsiin, xurqata niiraani, naarta gubitaankeeda Ilaahu naga ilaali. Yaa rabbi, rabbiyow, wansurnaa, Ilaahu nooga gargaar oo nooga hiili, cala alacdaa'i, cadowgaaga, cadowyada Ilaahu nooga hiili, waa gaalada iyo shaydaanka iyo. Waxmi, Allow dhowr oo ilaali, alximaa, seeraha ummadda muslimka ahi inta ay degan yihiin oo ku fadhiyaan, muslim oo dhan dunida, Ilaahu si gaara u ilaali. Min hayshati alqawqaa'i, min haysha, hayshada waxaa la yidhahdaa dadka wax makasta ah buuqooda iyo cantatacooda iyo waxaasaa la yidhahda. Marka min hayshati alqawqaa'i, qawqaagana waa dadka iska qayliya ee iska maarata xasaradda iyo hadalka iyo buuqa iyo qaylada badan baa la yidhahda. Marka kuwa wax makasta ah ee diin ahaanna u liita, caqli ahaanna u liita, ee wax makasta ah, qayladooda iyo buuqooda iyo xasaradooda Ilaahu naga ilaali. Wa diinaka, Ilaahayow diintaada, ixfadhu, Ilaahu ilaali, maca alamaani, ammaansiin iyo nabadgelin iyadoo Ilaahayow ay la jirto, lilahli, ehelka inaad Ilaahu nabadgeliso, muslimka ehelka ah, fil aqtaari, dunida dacalladeeda jooga. Muslimka ehelka aannahay, walaalnimada diinta aanu ku walaalownay ee dunida dacalladeeda jooga, Ilaahayow nabadgeli. Walawtaani, waddamada kuwa deganna Ilaahu nabadgeli. Saasuu sheekhu yihi raximah llah. Halkaan ku dayn. Subxaanaka allahuma bixamdik, Ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.